Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga oo idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexaan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku maqli doontaan haddii Allaha awooda leydmana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug oo horey loo sheegay in xilkii laga qaaday. Bangiga Adduunka oo sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu kor u kacay sanadadii 2013-kii ilaa 2017-kii. Shirka isgaarsiinta caalamiga ee Qaramada Midoobay oo markii ugu horreysay lagu qabtay qaaradda Afrika. Maxamed Cabdulqaadir Dhucle oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Boosaaso oo sheegay in uu u taagan yahay xilka mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee Puntland. Qodobada dhanka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Turkiga oo ka hadlay xaaladda gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Madaxweynaha Suudaan oo magacaabay golo wasiiro cusub. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Raaqiya Ruun Maxamuud oo u diyaar garooba warka oo fidsan.